Maxaa ku darsateen ciidanka qaranka ee deegaanada Puntland in laga qoro loogu talagalay ciidanka federaalka inta loo tababaro deegaanka lagu celiyo? Faarax kama warqaba miya in Puntland ay diiday oo ay u diideen inay ciidanka qaranka galaan, ay ka mid noqdaan? Hadda maanta aan kula hadlayo, guutooyinkii loogu talagalay inay 54aad iyo ka howlgalaan deegaanadaas, in maamulka Puntland uu hortaagan yahay, oo sida 43aad ay Garowe, maxaa la yidhaha, Boosaaso, Kismaayo u joogto, oo 60aad ay Baydhabo u joogto, ciidankii loogu talagalay Puntland inay ka howlgalaan, Faarax maamulka uu ka tirsan yahay inay hortaagan yihiin ciidanka Galgala ka dagaalami lahaa, ma moog yahay? Ma war uma haya miya? Marka waxaan rabnaa waxba dooda iyo hadalka yeena wax nagu diline. Walaalaheen waxa ka hadlaysan dadka Soomaaliyeed ha u sheegeen, waa lagala hadlaa, waa lagala fariisanaa. Dowladnimada Soomaaliyeeda kuu soo hartay, dadka Soomaaliyeedna waa la isku wadaa, waana soconaysaa. Raje lagama qabo meel inta la fariisto qof inuu hostage u haysto Soomaaliya, ma dhacayso. Sidoo kaleeto qof Soomaaliyeed inaan la tixgelin oo aan la dhegaysanna ma dhacayso. Ereyga igu dambeeyana waxa waaye, inta waxa aad soo sheegtay, Mawlid, dhammaantood madaxdii qaranka ee Soomaaliyeed ee joogtay intaasoo jeer oo Puntland go'aano aan munaasib ahayn qaadatay, waa lala fariistay, waa la xaliyey, waa la dhegaystay. Maantana intii kama duwana, waana lala fariisanaa, waana la xalinaa, dalkuna waa
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.